Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, casho ama quraac waad ka dhigan kartaa. Waa cunto yar oo aad iyo aad u mac, insha Allah ha laga faa'iidaysto. Video ilaa dhammaadka daawo. Haddaad ka heshid, please like iyo share ka naga baqiilin, waad mahadsantihiin. Kowdii hore waxaan sameysanaynaa suugadii. Saliidan kusoo shubay digsiga. Waxaa kaloo kusoo darayaa basal. Basasha hal xabay ahayd, si yar yaraan usoo jarjaray. Basashaan yara karinaynaa koodii hore. Waa usoo laabtay asxaabteyda, basashii waa yara huurtay. Waxaan kusoo darsanayaa hilib shiidan. Waa hilib shiidan fridgekan kasoo bixiyey asxaabay, mana badno, waa ujeedaan, qiyaas waaye. Marka waan yara shiilaynaa isagana sidoo kale. Dabkana waa inuu kuu dheeraadaa. Dabka hadduu kaa gaaban yahay, hilibka biyuhu dhalayaa, dhiqidhiquu kaa noqonaya. Marka waa inaa dabka u dheereysaa. Waan daboolayaa. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, wax yaroo cusbaan kusoo darsanayaa. Cusbada markii lagu shiilo aada iyo aada u fiican yahay, dhadhan wanaagsan bay u yeeleysaa. Waxaan kusoo darayaa karooto. Waa karooto hal xaba aan soo xoqay. Sidoo kale qajaar aan badnayn, asagana sidoo kale waa soo xoqay, iyo wax yaroo barbarooni ah. Barbaroonigana jab yar ayuu ahaa. Marka waa kaasaa, intaas ayay ahaayeen. Si fiican iskugu gadgadinaysaa, kadib waa dabooleynaa insha Allah. Intay nooga karayso qudaarta ayayna maqnaanayna insha Allah, isku soo laabanayna asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaas asxaabay, waan soo laabtay maasha Allah. Dabka aada u dheer, saas darteeda ugu soo laabtay. Wayna noo karoosaa maasha Allah. Huruud aan kusoo daray, wax yaroo huruud aan badnayn. Sidoo kale wax yaroo xawaaji ah aan kusoo daray, wax yar oon badnayn isagana, iyo wax yar oo barbarooniga shiidan oo guduudan. Waa kaasaa asxaabteyda, si fiican iskugu gedgedina, waan daboola, isku soo laabaneynaa. Waa ujeedaan, dabkii weli ma gaabinin, aada iyo aada u dheeryahay. Waa isku qaleysmatay, mujeediino, wax biyo ah haba yaraatee malahan maasha Allah. Waa sidii aan u baahnayn. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, waan usoo laabtay haddana. Si wanaagsan bayna u kartay, ma ujeedidoo digsiga soo hoos uga guduutay. Yacni qudaartii aa yaro dabka aada ugu dheerneed, markaa saasay u kartay, hoose iga guban gaartay. Marka waa kaas asxaabteyda, ayadoo dhan see furfurutay waa ujeedaan maasha Allah. Wax saliid, wax biyo ah ma lahan, saliid badanna ma leheen maasha Allah. Waa sidaan loo baahnaa. Waa kaasahe maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay asxaabteyda. Diyaar waaye, uu noo karay maasha Allah, wax ka dhiman ma lahan. Waa ka dejinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen isku dardarka oo alaabtan aada iyo aada u macdahay, soo tijaabiya. Haddana malawax ayaa sameyneynaa. Waa malawax xabad ukun, wax yar oo cusbo aan badnayn aan ku daray asxaabteyda. Labadana si fiican iskugu qaseysaa. Sokoraan kusoo daray wax yar waaye, qaadada afkeeda hore, xataa qaado buuxda ma ahan asxaabteyda. Sidoo kale caano koobkaas galaaskaas buuxaan kusoo shubay. Waxaan kaloon kusoo daray vanilla, ma badno, waa wax yar oo carfisa ah. Koobkaas buuxo oo buraan kusoo shubay. Hadduu inaga yara bibiyo, waxaan kusoo dareynaa bur oo haaf ah. Waa ujeediin, bibiyo noqday. Wax yaroo buraan kusoo daray isagana haaf ah. Burka waxaa waaye koob iyo bar. Marka waan qaseynaa insha Allah, kuuskuus dhan inuu nooga lahaado ma rabno. Marka asxaabteyda halila socdo, kuuskuuska dhanaa ka bixinaa insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, mala wax yar oo fudud oo aada iyo aada u mac waaye, ha laga faa'iidaysto. Waa kasa asxaabteyda, kuskus malahan maasha Allah. Waa kasaa, diyaar waaye. Haddana waa dubaneynaa insha Allah. Birtii dabka ii saarneed, xabadaana idin tusayaa asxaabteyda. Intii kalena waan soo dubay.
Insha Allah xabadan ugu dambeysa idin tusaaya. Qof kastuu garanaya sida loo kariyo malawax, balse kani wuxuu ka duwan yahay wax saliid ah haba yaraatee kuma darin, kumana daraayay. Insha Allah saas markay u qalasho waa gedineysaa. Karis uma baahno, gadaalaa laga karinayaa. Marka insha Allah halila socdo. Asxaabteyda, qudaartii iyo hilibkii shiidnaa ayaan korka uga soo daadineynaa. Saasaa ugu soo shubeysaa. Kabacdi wax yar oo cheese ah ayaan korka uga soo daadinayaa. Cheeskana waa idin tusi doonaa insha Allah. Haddaa haysanin cheeska ama farmaajka waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan, balse aniga waa jeclahay, dhadhankiisana waan jeclahay. Marka saas darteeda wax kasta ugu darsadaa. Waa kaas asxaabtii, saasaa dhehaysaa. Kabacdi geesaa kasoo qabanaysaa. Weli malawaxa kumaana shubin wax saliid ah yaa. Dabkan aada iyo aada u gaaban yahay, saasaa loo ogaado. Saas ayaa u qabanaysaa, saasaa dhehaysaa. Maasha Allah, so easy. Saasaa u riixay. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa wax yaroo saliid ah oo aan ku guduudin doono insha Allah. Ila socda. Waa kaas asxaabteyda, saliidaan kusoo shubay. Qiyaasta saliid intaan waa ka yareyn kartaa saa jeceshahay. Marka aniga insha Allah waan guduudineynaa. Saas u yar riixaysaa. Haddaa rabina ma taabanaysid, asagaa guduudanayo. Waa gedinaya haddana. Wow, maasha Allah, golden brown, aad iyo aad u qurux badan yahay. Geeska kalena wax yaroo saliid aan uga soo shubay asxaabteyda. Waa yara riixaysaa, maasha Allah. Waan gedinayaa. Wow, aad iyo aad u qurux badan yahay. Kan labaada idin tusaaya haddana. Markaasa asxaabteyda waan gedinayaa haddana. Horaa u dubay, kii ugu dambeysay unbaa idin tusay. Karaali noqda. Qof kastuu garanaya sida malawax loo kariyo, mar badan waa soo geliyay, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabteyda, qudaartii waaye. Saas markaa u shubtid, cheese soo qaadanaysaa, korka ayaad uga daadinaysaa cheeska. Waa kaasaa asxaabteyda, cheeskana saan uu eg yahay, waa asagoo oo lasoo diyaariyey. Markaa kaasa saas markaa ugu shubtid, geeska ayaad qabanaysaa, waad ku dabooleysaa. Kabacdi geeska kale ayaad soo qabanaysaa. Saas markaa ugu riixdid, geeskaa soo qabanaysaa, waa isku keenaysaa. Dabkana dab aada u gaaban waaye. Markaa saliidda ku shubo unbaan dabka u dheereynayaa. Marka saas u ogaadaa. Waa kaasa asxaabteyda, kaama daadanayo. Saliida kusoo shubaya. Saliidda qofkii rabo wuu ka gaabin karaa, wuu ka yareyn karaa intaas, balse aniga waxaa rabaa inuu guduud zaaid ii noqdo, saas darteeda saliid ugu shubay badan. Tiishaana saari doonaa insha Allah. Saliidda dhan tiishka ka qaadayso, ka dhuuqaayo. Marka waa kaas asxaabteyda, kii labaadna sidaas qurux badan ayuu igu soo baxay, maasha Allah. Kan saddexaad in tusayaa, waana soo dhameyn doonaa walaalahayga khaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad videogan ka heli doontaan kulligiin. Waxaan kusoo shubay khudaartii. Saas markaa ugu soo shubtid, waxaad soo qaadanaysaa cheeskii. Cheeska asagana waad ku yara shubaysaa. Haddaa rabto ka badsan kartaa, haddaa rabtidna waa ka yareyn kartaa. Marka waa kaas ahay asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Laga faa'iideysto alaabtani, aad iyo aaday u macdahay, aad iyo aadayna u fududahay. Insha Allah uga faa'iiday caruurta, nafsadaada iyo familkaaga. Waa kaasaa, maasha Allah. Saas markaa dhahdid, waxaad soo qabanaysaa geeska ugu dambeeyo, saasaa iskugu keenaysaa. Wow, very simple. Waa kaasa, maasha Allah asxaabteeda. Saliidaan soo qaadanayaa, saasaa ugu shubaysaa, kabacdi koraa u yara qaadaysaa. Oh, sorry, sorry. Waa kaas asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah. Waa gedinayaa haddana. Wow, maasha Allah, kaale iska aragu noqday asxaabteyda. Sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay malabaxii iyo qudaartiisa.
Waa quraac yar oo aad iyo aad u mac, dhadhan wanaagsan leh, caraf badan leh, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya please. Haddaad ka heshid like-ta hanaga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah gudahana waa idin tusayaa siduu uga karay. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa cunto yar oo aada u mac, casho ama quraac waad ka dhigan kartaa, ama qada xataa ha ahaato. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa haddii ahaato tomato sauce, asagaa dhadhan wanaagsan leh, maasha Allah. Dhadhanka sambuuskuu leeyahay, aaduna u macyahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay walaalahayga khaaliga ah. Waxaa rabtii inaan idiin soo geliyo, commentkii hoos igu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Dhexdiisana waa idin tusayaa, aad iyo aad u jilaac u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasa asxaabteeda, khudaartiisa iyo cuntada, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa aad iyo aad u macyahay. Insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa quraac yar oo aada u mac, dhadhan wanaagsan leh, dahabi ah, kaaliska arag ah, kor iyo hoosba qurux ah, indhaha soo jiidanayso. Insha Allah soo tijaabiya asxaabta sharafta leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaa ajra xasanada idinka siiyo insha Allah. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana, commentka hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelin. Haddaad ka hesheen like. Intaa video aan video isku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.